Tegey iyo waqti tegey looma xayirnaado. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kuluw Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Maanta barnaamijkeena waxaan u hadli doonaa video ugu dambeeyey. Waxaan ka hadlayay go'aanka aa qaatay nolosheedii, qisada igu dhacday kadib. Waxaa go'aan aa qaatay inaan naag dambe aa guursanaynin, nolosheeda keligiisaan aa ku noolaado. Marka videogaas ani laba gabar walaasheey asla duubnay, ayagoo ra'yigooda iyo ay isiinayaan ra'yigoodana waa aragteen. Asxaabteeda waxaan ka codsaday ayagana waxay ra'yigooda commentiga inay igu soo qoraan. Marka video waxaa uga hadli doonaa commentiyada asxaabteeda ii soo qortay, waa ixtiraami doonaa, hal hal usoo qaadan doonaa, intaan soo saari doonaa. Marka intaas kasoo gudbo, please haddaa channelkayga ku cusub tahay ii subscribe garee, haddaa noo sii joogi jirtana ii like garee, saaxiibkaa la wadaag, share garee. Wixii ra'yigaayaan ama wixii naga qaldan commentina wareeg. Adoo ama santaa din commentida akhrinina. Ridwaan Maxamed wuxuu dhahay: "Qof tegi iyo waqti tegi looma xayirnaado, walaalkey, ka soco, nolosha waa horay u socod, kheyra ku dhaafay." Ridwaan wuxuu dhahay: "Qof tegey iyo waqti tegey looma xayirnaado." Waa runtiisa, taasna waanu ku raacsanahay, runtiisa waaye, waa go'aankiisa iyo ra'yigiisa, aaduu u saxan yahay. Aadaan u maastaa saaxiib qaali, go'aankaagana waa qaadan doonaa insha Allah. Commentiga xiga, Salma Saytuun. Salma Saytuun walaashii ayadana waxay dhehday: "Abow, sidaan ku ixtiraamno, haddaa ixtiraam nooga hayso, go'aankaas ku mar buu qaldan yahay, kana laawo aboowe. Waa haddaa ixtiraam noo hayso, misna nahay team Salmaan." Wallaahi commentigan aadoo ii saameeyey, commentigan aadoo ii saameeyey. Waa wallaahi bilaa tallahi, commentigan commentii ugu horreeyey markaa galay arkay oo ah aadoo ii saameeyey, wallaahi bilaa tallahi. Salma Saytuun, ixtiraam waa idin haya, midka ayaas midka weynaan ii haya. Team Salmaan waa idin jeclahay, go'aankaasna waxbaa ka bedeli doonaa. Walaashii qaali, aadaa u mahadsantahay wallahi, qoraalkaaga aadoo ii taabto wallahi. Ixtiraam midka ii haysay midka badan anaa idin haya. Team Salmaan, aadaa u mahadsantihiin. Commentigan juhdi aa soo gelisay, walaashii qaali, full respect wallahi. Qoraalkaagan aadoo ii taabto wallahi bilaa tallahi, wax badan noloshii waa ka bedeli doonaa qoraalkaaga. Aadaa u mahadsantahay walaashii. Commentiga xiga, Maxamed Mohaan Maxamed wuxuu dhahay, Mohaan Maxamed wuxuu dhahay: "May saaxiib qaali, noloshaada ha u istaajin qof haddi adi la'aantaada nool, ee noloshaada horay u wado, waxaad helaysaa qof wanaagsan qofkii hore insha Allah." Mohaan saaxiib, runtaada waaye, qoraalkaaga asna aad u saameyn uu leeyahay. Wuxuu dhahay Mohaan: "Saaxiib qaali, ha u istaajin qof haddii adi la'aantaada nool, ee noloshaada horay u wado, waxaad helaysaa qof ka wanaagsan qofkii hore." Saaxiib qaali, aad u mahadsan tahay. Qoraalkan qoraalka labaad oo saameynta ugu yeeshatay waaye, asna nolosheeda qoraalkan wax badan oo ka bedeli doona. Saaxiib, aad u mahadsan tahay waqtigaa commentigaa soo gelisay. Commentiga xiga waxa waaye Yaxye. Yaxye waa Yaxye, wuxuu dhahay: "Aakhiro ma laguu soo istaajinayo, laakiin waxaad khilaaftay sunnadii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam." Maasha Allah. Marka ani ahaan waxaan ku dhihi lahaa nolol samayso, sababtoo ah qofkii aad xiriirka laheedeen hadda waxaa sidaa noo sheegtay, nolosheeda ayay sii wadataa, adigana waxaan kula talin lahaa in aad noloshaada horay u wadato. Wallaahi hadal qof weyn waa, wallahi hadal qof weyn waa, wallahi bilatla. Yaxye saaxiib, adna aadaa u mahadsan tahay, saaxiib qaali, aadaa u mahadsan tahay. Wax badanna go'aankii hadaladiin aadoo ii taabtay, wax badanna waa ka bedeli doonaa nolosheedii. Adoo qoraalada ay soo qorteen waa qoraalo waaweyn, wallahi bilatla, aad oo qofkii aqli laha fahmi karo. Waa qof walba aqriyo oo barnaamijkan ku saabsan saameyn ku yeeshanay. Saaxiib Yaxye, aadaa u mahadsan tahay adna. Maxamed Buule, qoraalkan qoraalkii ugu dambeeyey waay. Maxamed Buule wuxuu dhahay: "Salmaanow, saas ma ahan, taasi aniga kuguma raacsan. Marka hal go'aan qaado ee saaxiib, jacaylku waa dareen marka, laakiin ka fikir mustaqbalkaada ee hore u soco." Maxamed Buule asna sidaas oo dhahay, asna aad u mahadsan yahay. Waa qoraaladiina aaday ii taabteen asxaabtay team Salmaan haddaad tihiin, wax badan noloshii qoraaladiina way ka bedeli doonaa hadduu Alla idmo. Videoyin intaasoo ku saabsanaa. Aad u mahadsantiin team Salmaan Kulu. Waxaan ka hadli doonaa page la dhahayo Business Connect, amar dhow iyo wareysan doonto. Barnaamij waxay qaba rabtaa oo la dhahayo Weydii Salmaan. Intaas soo saari doonaa barnaamijka Weydii Salmaan. Qof walbo su'aal ka dhex buuxaysa inuu su'aal i weydiiyo oo rabo, Business Connect pagekeeda ha tago, Facebooka Business Connect TV ha qoro, Weydii Salmaan boor oo arkaa oo ay soo dhigeen. Commentigaas gal, su'aashaa qabtid meesha kusoo qor.
Kadib waa lii weydiin doonaa, waxaan ugu jawaabi doonaa Business Connect TV. Meeshaa la ii wareysan doonaa, wixii jawaab ah meeshaa ka bixin doonaa. Wax su-aal haddaa qabtid, booqo Business Connect TV. Wixii su-aal ah comment gal, igu soo weydiiya, anaa ka jawaabi doono. Videos waxaa la soo deyn doonaa Business Connect TV. Barnaamijkeena ku saabsan yahay waxaa idin leeyahay saas inoo nabadgelyo. Akhriska igu xiran waay wallahi. Haa wallahi.